Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn warbixin oo aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno daawadayaasha inagu xiranow, adigoo le garanaya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn Raallu ka noqdo daawadayaasha inagu xiranow waxaa ka mid noqon doona: dowladdu waxay tabaysaa hanti ka maqan, kuwaasi oo ah gaadiid ay dowladdu leedahay. Hanti dhowrka qaranka oo amar ku soo saaray gaadiidkaasi ka maqan hay-adaha dowladdu, hay-adaha ay ka maqan tahay gaadiidkaasi, xubnaha haysto iyo amarka ka soo baxay hantidhowrku ayaanu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Muqdisho, booliiska oo soo bandhigay burcad iyo koox markaasi burcadda hubkooda iyo mootobajaaj iyo agabkii ay dhaceen. Waxaan soo gudbin doonaa howlgalladaasi halkay ka dhaceen oo barnaamijkan aanu ku falanqeyn doona hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish oo la dilay iyo Mareykanku oo isna markaasi ka hadla ayaanu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo daawadayaasha inagu xiran. Way soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan warar falanqeyn warbixino iyo dhacdooyin. Haddii aynu ku bilowno, ha hilmaamin inaad la garayso oo aad sheergarayso daawade. Hantidhowrka qaranka amar ayuu ka soo saaray gaadiid ka maqan hay-adaha dowladdu. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa faray qaar ka tirsan mas-uuliyiintii hore ee hay-adaha dowladdu oo la maqan gaadiid ay leeyihiin hay-adahaasi inay dib u soo celiyaan gaadiidkaasi muddo 2 toddobaad gudahooda. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrku ayaa lagu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin dowladda horey xilal uga soo qabtay oo gaadiid ay dowladdu leedahay uu ku maqan yahay, kuwaasi oo ilgooni ah lagu hayo. Wargelinta loo diray mas-uuliyiinta markaasi ka maqan gaadiidka ayaa ka kooban 3 qodob oo kale ah: sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 2 toddobaad gudahooda dib lagu soo celiyo gaadiidkaasi hay-adaha iskale ee dowladda federaaliga ah. 2, in ay sameeyaan wixii cilad ah ama garaafo ah oo gaadiidkaasi gaartay intii ay haysteen, iyo inay saxiixaan dukumentiyada wareejinta hantida markii ay markaasi dib u soo celiyaan hay-adaha dowladda ee gaadiidkaasi iska leh. Sidoo kale wargelinta ee ka kooban 5 qodob ayuu hantidhowr ku siiyey hay-adaha dowladda, waxaana qodobkan koowaad lagu faray inay 4 cisho gudahood ay kusoo gudbiyaan liiska gaadiidka ku maqan mas-uuliyiintii hore. Sidoo kale hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraalkan lagu faray in wax gaadiid ah aysan soo iibsan ilaa inta xafiiska hantidhowrku arrinta gaadiidka maqan ka xalinayo. War-saxaafadeed ka soo baxay hantidhowrka qaranka Abukaata Guutaale ayaa waxaa markaasi uu qornaa sidan: iyadoo la tixraacayo qodobka 8aad ee sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee sharci lambar 34 oo soo baxay 1972dii bishii afraad 14keeda iyo qodobka 11aad ja ama xarafkiisa ja ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee sharciga lambar 17 ee isna soo baxay 2019kii bishii 12aad 25keeda. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu markaasi soo saaray 5ta bisha warqad wargelina oo sumadeedu ay tahay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka xariijin AG xariijin 057 sanadda 2023-ka, taasi ujeedadeedu ahayd diiwaangelinta iyo dhowrista hantidhowrka dowladda. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya waxa uu la socdaa mas-uuliyiintii hore ee dowladda qaar ka mid ah inay markaasi la maqan yihiin gaadiid ay leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dowladdu, taasi oo arrin uu xafiiska hantidhowrka qaranka ilgooni ah uu ku hayo, tixgelin gaar ahna siinayo hay-adda. Haddaba si loo dhowro loona xafido hantida iyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed, waxaan mas-uuliyiintii hore ee dowladda iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya ku wargelinaynaa in ay mas-uuliyiintii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 2 toddobaad gudahood ah ay gaadiidka dib ugu soo celiyaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi leh gaadiidkaasi. 2, in ay sameeyaan wixii cilada ama markaasi garaafa oo soo gaartay gaadiidkaasi intii ay wateen. 3, inay saxiixaan dukumentiyada wareejinta hantida markay ku wareejinayaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee leh gaadiidkaasi. Hay-adaha dowladdu maxaa la farayaa? Sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 4 cisho gudahooda inay markaasi liiska gaadiidka ka maqan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya usoo gudbiyaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. 2, inay hubiyaan xaaladda marxaladda ay ku sugan yihiin gaadiidka Ay kala wareegayaan mas'uuliyiintii hore ee dowladda. 3, inay saxiixaan dukumentiyada wareejinta hantida marka ay la wareegayaan hantida. 4, xafiiska hantidhowrka la soo wadaagaan dukumentiyada wareejinta hantida marka ay kala wareegaan hantida mas'uuliyiintii hore ee dowladda. In hay'adda dowladda federaalku ay hakiyaan gadashada iyo iibsashada gaadiid cusub inta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu ka arrintaasi markaasi ka xalinayo. Sidaas daraaddeed, mas'uuliyiintii hore iyo dhammaan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee u hoggaansami waaya wargelinta iyo kuwii ka horeeyey, khasaaraha hantiyadeed ee ka dhasha waa lagula xisaabtami doonaa qof iyo hay'ad walba, iyadoo markaasi faldembiyeedka arrinkaana ka dhashaahi uu xafiiska hantidhowrka u gudbin doono hay'adaha ku shaqada leh si waafaqsan qodobka 15aad ee sharciga xafiiska hantidhowrka, si loo horgeeyo sharciga loogana qaado tallaabo adag, ayaa lagu yidhi warqadaasi oo ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Booliiska Soomaaliya ama Muqdisho waxay soo bandhigeen xubno Al-Shabaab ah, kuwaasoo iyagu markaasi dhac geysanayay, mooto ay wateen iyo hubkii ay wateen. Sawiradooda ayaa sidoo kale la baahiyey. Taliska ciidamada booliisku ayaa soo bandhigay saddex rag oo lagu eedeeyey inay ka mid ahaayeen burcad hubaysan oo dhac ka waday xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Laba ka mid ah saddexda ragga ee la soo bandhigay oo ku hubaysnaa mindiyo iyo bistoolado caag ah, halka midka kalena uu darawalkii uu waday mootadii ay adeegsanayeen. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in kooxdan sharciga la horgeyn doono si sharciga loo marsiiyo. Sidoo kale, ciidanka booliiska deegaanka ee Garasbaaley ayaa gacanta ku dhigay laba eedeysane oo dhac ka geysanayay deegaankaasi maanta. Midkood ayaa ku hubeysnaa bistoolad, isagoo sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka, halka midka kale uu ahaa darawal mooto bajaaj. Ciidanka booliiska saldhigga degmada Yaaqshiid ayaa gacanta ku soo dhigay saddex ka mid ah burcadda hubeysan, kuwaasi oo dhac ka geysanayay isla degmada dhexdeeda. Eedeysanayaasha laba ka mid ahi waxay markaasi ku kala hubeysnaayeen tooreeyo iyo bistoolada caag ah, halka midka kalena uu wada ka ahaa mootada ay adeegsanayeen. Sharciga ayaa la horgeynayaa, waxa ayna ka mid noqonayaan burcadda hubeysan ee horay ciidanku booliisku soo qabteen. Sidaasi ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya oo iyagu amuurtaasi falanqeynayay. Waxay sheegeen in tallaabooyinkaasi hore loo qaadi doono, sidoo kalena la dhaqaajin doono arrinta ku gadaaman in maxkamad iyo hay'adaha markaasi ku sharciga leh ama cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeni doono. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay degmada Ceeldheer ku soo bandhigtay xubno ka soo goostay Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku soo bandhigay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu sheegay inay ahaayeen horjoogayaal. Dowladda ayaa sheegtay in labadan xubnood oo ka soo goostay Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Ceeldheer. Xubnahan ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Xuseen Daahir Maalin Dhegey iyo Calas Ibraahim Axmed Barre. Labada nin oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen xaaladaha qalafsan ee ka jira dhulka ay weli ku harsan yihiin Al-Shabaab, gaar ahaan dhulka jaqda ah ay ku dhuumaaleysanayaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay u adkeysan waayeen dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin gaajo iyo haraad inay ka jiraan meelaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa la kulmaya hardan xooggan oo kaga imaanaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaano dhowr ayaa laga qabsaday ururkaasi, halka kuwo kalena ilaa iminka lagu sii daba jiro, taasi oo keenaysa in dagaalyahano badan ay markaasi ka soo dhaadhacaan dhinaca iyo deegaanada hawdka ah, marka laga reebo xubno badan oo iyagu markaasi la sheego inay joogaan dhinaca iyo jubbooyinka, kuwaasi oo la sheego in ay joogaan mid ka mid ah fariisimaha ugu waaweyn ee ururkaasi hoggaankooduna ay joogaan, kuwaasi oo dhowaan dowladda warbaahinteeda lagu baahiyey in xubno ururkaasi ka tirsan ay isku afduubteen deegaano dhaca jubbooyinka. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqo ku biir daawadayaasha inagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin. Daawadayaasha inagu xiranow, halmaamin inaad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka.